Singapore waa mid ka mid ah dalalka adduunka ee si adag u xakameeya nadaafadda iyo anshaxa dadweynaha. Waxaa si rasmi ah loogu mamnuucay xanjada tan iyo 1992-dii, iyadoo lagu saleynayo in ay keentay dhibaato nadaafadeed iyo kharash sare oo ku baxa nadiifinta xanjada lagu daadiyo meelaha dadweynaha. Waxaa la oggol yahay oo keliya xanjada daawooyinka ah, sida kuwa loogu talagalay caawinta dadka joojinaya sigaarka ama kuwa daaweynta ilkaha, taasoo lagu iibsado si gaar ah iyadoo loo baahan yahay warqad dhakhtar soo qoray. Singapore, qofkii xanjada ku daadiya waddooyinka ama meelaha dadweynaha waxaa lagu ganaaxaa lacag gaaraysa 500 oo lacagta Singabuurka ah, oo qiyaastii $370 ah marka ugu horreysa. Haddii qofka lagu qabto marar badan, ganaaxa wuxuu gaari doonaa oo uu kordhi doonaa 1000 oo lacagta Singabuurka ah, ama in la marsiiyo shaqo bulsho, community service, halka faldambiilayaasha culus la saari karo ganaax gaaraya 2000 oo lacagta Singabuurka ah iyo xitaa xarig. Ka hor intaan la mamnuucin xanjada sanadkii 1992-dii, dowladda Singapore waxay sanad walba ku bixin jirtay ilaa 150,000 oo lacagta Singabuurka ah, oo qiyaastii u dhiganta $110,000, si loo nadiifiyo xanjada laamiyada iyo meelaha dadweynaha. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxay ahayd in xanjada lagu dhejiyo jidadka, kuraasta dadweynaha, albaabada tareenada iyo jaranjarooyinka. Tani waxay keentay khasaare badan, kharash sare oo ku baxa nadaafadda iyo dayactirka. Mamnuucinta xanjada waxay hoos u dhigtay dhibaatadaas, waxaana Singapore ka dhigtay mid ka mid ah magaalooyinka ama waddamada ugu nadiifsan adduunka.